Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Maxaa ku xigay? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Adugu inaad tahay qofka wax laga rabo oo wax laga filayo oo adiga khayrkii lagaa rabo, fadli iyo sharaf iyo wanaag kuu dhiman male. Waa inaad Ilaahay ku mahadisid qofka wax laga rabo inuu adiga yahay, waxa lagaa rabana uu yahay wax uu Ilaahay ku siiyey, waxa Ilaahay uu kaa rabana uusan ahayn wax meel kale la geynaya, adiga meel kale lagu dhigay. Waxbixintu macnaheedu waxa weeye laba xisaabood, laba account oo midna aad halkan ku leedahay, midna aad qabriga iyo aakhiro ku leedahay, oo la isugu kaa bedelayo, la isugu kaa bedelayo. Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Maxaa ku xigay? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Weliba waxaa lagu gabagabeeyey wa huwa khayru raasiqiin, khayru raasiqiin. Axadka wax bixi ku leh oo weliba si qalbigaaga loo dejiyo kuugu daraya, waxaanaad bixinaysid meel lama geynaya, adaa meel lagu dhigaya. Axadka saas kule baa la leeyahay waa khayru raasiqiin, khayru raasiqiin. Waxbixintu walaalayaal waxaan isaga sheekaynayna ma aha. Ahlul iimaanka ayaa lagu yaqaan. Aayaddan khudbada ku soo qaadanay in mu'miniinta loo dhawaaqo iyo in qiyaamaha laga hadlo baa waxaa loo dhexaysiiyey waxbixiya. Soo saas ma ahayn? In mu'miniinta loo naadiyo iyo in qiyaamihii la xusuusiyo baa waxaa loo dhexaysiiyey waxbixiya. Sirta ku jirtaa maxay tahay? Sirta ku jirta waa dareemaysaa. Ahlul iimaan baa loo dhawaaqay. Mar haddii loo dhawaaqana wax bixi, wax sameeya, camal qabta unbaa ku xigta ama waxaa joojiya. Kadib baa waxaa la yidhi marka aad wax bixinaysaan ogaada, waxay idinka anfacaysaa maalinta yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Maalin aan beec jirin. Beec ma jira markii waxaa looga jeedaa maalkii aad ka dhimatay iyo wax ka badanba haddii lagu siiyo maalintaa waxba kuuma gooye, laakiin kii aad la baxday waxbuu kuu gooye. Walaaltinimo iyo gurmad laysu sameeyaana ma jiro, ergo iyo waxaa weeye waasito la sameeyaana ma jirto. Waa saddexdii shay ee wax lagu xallin jiray: in maal laysugu gurmado, in nasab iyo saaxiibtinimo laysugu gursamo, laysugu gurmado, iyo in dhexdhexaadin la galo oo xaggana wax laga celiya, xaggana wax laga celiya. Saddexdaa midna ma jiraan. Waa dareemaysaa marka in waxbixintu ay tahay waxa ugu horreeya ee qofka aakhiradiisa wax ka taraya. Qof walbana qiyaamaha wuxuu hadhsanayaa qoraxda markii halkan la keeno, qof walba waxaa hadhkiisa ka mid ah sadaqadiisa intay la ekayd.